Dadaallo xoogan oo uu ku doonayo in uu kusii kasbado dadaalada beesha caalamka ee ku saabsan in Soomaaliya ay garab xoogan sii hesho. Waxyaabaha la yaab kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo waxaa ka mid ah in hoteelkiisa uu ugu yeerayo inta badan mas-uuliyiinta safiirada ah ee uu doonayo inuu la hadlo. Xasan Sheekh ilaa hadda waxa uu la kulmay siyaasiyiin dhowra iyo weliba safiiro kasoo jeeda dalalka Carabta oo Imaaraadka uu ugu horeeyo, oo uu ka dalbaday inay sii xoojiyaan taageerada ay u hayaan Soomaaliya, uuna uga mahadcelinayo sidii Soomaaliya ay garab buuxa u siiyeen markii Soomaaliya ay bilowday qayladhaanta ku saabsan Etoobiya iyo qaabka ay wax ku wado oo badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Haddaba hoteelka madaxweynaha mashquul xoogan ayaa ka jira, waxaana madaxweynaha uu ku adkeysanaya inuusan arki doonin Abiy Axmed, laakiin Imaaraadka oo kaashanaya Maraykanka, daawadayaal, waxay ku cadaadinayaan madaxweynaha in ugu yaraan xitaa telefoonka uu kula hadlo Abiy oo ay magaalada wada joogaan. Guriga Abiy meel aan ka fogeyn ayuu joogaa madaxweynaha. Dad ka tirsan wafdiga madaxweynaha waxay sheegeen in tan iyo xalay la isku dayayey in saqdii dhexe ay kulmaan, laakiin uu fashilmay kulankaasi, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in shacabkiisa ay ka sugayaan fariintaas mid ka duwan, islamarkaana uu u yimid magaalada Addis Ababa in uu ka dhabeeyo mowqifka Soomaaliya, IGAD iyo weliba Midowda Africa, dhinac kastana uu u gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, wuxuu u muuqdaa inuu yahay dheri labada dhinac ka gubanaya. Dhinacna shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa ku dhegan oo waxay leeyihiin: Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan waad iibinaysaa ee ka joog. Baddii shalay lagugu eedeynayay ayaa ilaayo maanta aad daba taagan tahay. Inkastoo badda xilligii la saxiixayay, xilligii hore ee Kenya loo saxiixayay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa madaxweyne, ra-iisul wasaarena uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddana dowladdiisa waxay nasiib u yeelatay in kiiskaasi badda ay kaalin weyn ka qaadato oo ay geyso maxkamadda ICC. Haddaba Farmaajo xilliga uu joogay waxaa juhdi badan lagu bixiyey baddaasi iyo arrinteeda sidii meel ay u istaagi lahayd, waxaana soo gabagabowday guushaasi. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya kiiskaas mid ka duwan ayuu wajahayaa. Shacabka iyo siyaasiyiintu waxay leeyihiin waxaaba qalad ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud, inaad ka degto magaalada Addis Ababa. Waxaad diri kartay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kula socda, maadaama ra-iisul wasaarihii aan lahaynin oo dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u muuqda, daawadayaal, in aad iyo aad uu uga taxadarayo wadahadal xilligan uu la furo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiise wuxuu u sheegay caalamka waddo kasta oo uu u maro in heshiiska Somaliland uu la saxiixday uusan ka laaban doonin, laakiin uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay noqoto Addis Ababa, haddii ay noqoto Muqdisho, haddii ay noqoto dalka dibaddiisa, meel kastoo ay tahayba. Marka dowladda Maraykanka, daawadayaal, cadaadiskaasi qayb ayay ka tahay. Imaaraadka ayay kaashanaysaa. Imaaraadka halka faa'iida uu doonaya waxay tahay marka baddan la siiyo dowladda Etoobiya, dekadda ay dhisan doonto in gacanta uu ku dhigo, halkaasna saldhig military uu ka dhigto, Maraykankana uu kusoo dhaweeyo, qubadaha kale ee dunidana uu ka kireeyo dhulbadeed si ay iyaguna ciidamadooda halkaas u keystaan, si lamid a dowladda Jabuuti. Haddaba xaaladahaas ayaa ka jira, daawadayaal, xilligan aan kula hadlayo magaalada Addis Ababa. Warar ay baahiyeen warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulamada uu madaxweynaha la qaadanayo safiirada Carabta ay yihiin kuwo xasaasi ah, lamase yaqaano sababta keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada xasaasiga ah uu si toosa u bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo hore fagaare ka sheegay in wax kasta oo dhaca Etoobiya uusan la hadli doonin ilaa ay ku dhawaaqdo inay ka laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo 2024-ka, heshiiskaas oo dhigayay, daawadayaal, in wax kasta oo dhacaahi ay dooneyso Etoobiya in deked ay ka hesho dhinaca Somaliland ama dhulbadeedka la siiya ee deked ka samaysato. Abiy Axmed ayaa dhibco siyaasadeed hadda wata, sababtoo ah gurigiisii ayaa loogu tegay. Ninkii usoo hanjabayey ee diblomaasiyadda kaga adkaaday ayaa ka degay magaalada Addis Ababa. Laakiin daawade, aan ku xusuusiyo, shalay hal dhacdo oo inta badan warbaahinta aysan soo qaadan ayaa dhacday, taasi oo dadka dowladda taageersan aad ay u buunbuuninayeen. Waana mid wanaagsan marka si loo fiiriyo, laakiin si kale marka loo fiiriyo micno badan ma keenayso. Dhacdadaasi waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la arkayay muuqaal kooban isagoo isgarab taagan yihiin Axmed Shide, wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya, oo ah nin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo nin Soomaali ah oo la yaqaana ah. Axmed Shide iyo madaxweynaha Soomaaliya way is ag istaageen.
Heestii calanka dabcan loo tumay Soomaaliya, maadaama marti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Kadibna waxay ahayd heesta calanka Itoobiya in lagu xijiyo. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya markii heesta calanka Soomaaliya la garaacay ee ay dhammaatay oo ciidamadii baambeeda Itoobiya ay u diyaar garoobayaan in heestii calanka Itoobiya ay garaacaan, madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo degay marka stageka. Taas waa wax aada u qurux badan, laakiin dadka diblomaasiyadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin, maxay micno soo kordhinaysaa ninkii aada la dagaashanayd oo diblomaasiyad aad ku garaacday ayaad maanta calankiisa hoos joogtaa? Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la dili karaa, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la xiri karaa, Xasan Sheekh Maxamuud maanta bahdil kasta ayaa loo geysan karaa, sababtoo ah wuxuu ku sugan yahay xuduntii dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa la sumeyn karaa, dhibaato badan soo gaari karta, Ilaahay uma qadaro, madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Laakiin Itoobiya waa dad aada u dhib badan, sirdoonkoodu meel kasta ayay joogaan. Dadka cuntada usoo karinaya, cuntada u keenaya waa sirdoon Etoobiyaan ah, waad dareemi kartaa. Marka dadka diblomaasiyadda falanqeeya waxay leeyihiin wax micnaha ma soo kordhinayso in uu heesta calanka Itoobiya ka cararo iyo in kale, maxaa yeelay Itoobiya waa uu joogaa waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu tuhmayaa aqoon badan, waxaa lagu tuhmayaa waayo aragnimo siyaasadeed oo durugsan, maadaama dalkan markii labaad uu hogaaminayo. Inkastoo dadkii isaga la soo ceeshay ee Farmaajo buuqa ku wada waday ee ku wada jiray hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ay leeyihiin Xasan balantii wuu nooga baxay, Xasan waa nin kaligii talis ah, Xasan haddii Soomaali aan laga qaban, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato badan ayuu Soomaaliya usoo jiidi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, wuxuu u muuqdaa in uu wajahayo mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa, waxaana lagu qeexi karaa inuu joogo isgoys mashquul badan oo haddii dhinac uu gaariga uu wado u kaxeeyo jihada siyaasadda Soomaaliya isbedeli doonto. Haddii si kale aan u dhigno, madaxweynaha haddii wadahadal uu la furo dowladda Itoobiya, taageerayaal badan oo hadda u sacbatumaya ayuu weyn doonaa. Madaxweynaha isagoo wadahadal aan la furin Itoobiya haddii uu soo laabtana, tuhunkii ayaa sii taagnaan doona, sababtoo ah maxaa ku geeyay Itoobiya ayaa imaanaysa haddii aadan wadahadal la furin iyaga. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanideen.